Saddexdan calaamadood waa saddexdan calaamadood haddii aad isku aragto, yaa ukhtaah, walaasheediyey, walaalkeygiyow, haddaa isku aragto, waxaad ogaataa in lagu taagay, in lagu taagay. Dadka la taagay camaasha lagu ama sida lagu arka weeyaan. Hebel waa la sixray, ma maqashay? Heblaayo waa la taagay, ma maqashay? Hebel waa la taagay, ma maqashay? Jawaabtaadu haa, in badan ayaa maqashay. Laakiin culummada waxay tilmaamaan waana saddexda keliya oo qofka ibni aadanka ah lagu arko marka la taago agteeda. Dadka waxaa laga yaabaa fara badan inaysan ka warhaynin. Cajaladaana waa cajaladaada, dhammaystiro dembigaagii, dembi waalidiintaada Allaha dhaafo, walaalahaagana u dir si ayakana u ogaadaan arrinkan xaqiiqnimadiisa. Hadday isku aragtane, commentiga adigaa iska leh, haa, maya, intaba adigaa iska leh. Baaraka Allahu fiik. Inta aan muuqaalkan ka dhammayn doonane, waxyaabaha loogu badbaadaya aan ka sheegayane, yaro sabar, ha degdegin. Baaraka Allahu fiik. Ummadda degdegaa lagu abuuray, ha degdegin, faa'iideyso, kheyr Allaha ku siiye. Camalka koowaad waa acmaashan, waa acmaal muhiima. Camalka koowaad qofka waxaa lagu yaqaanaa kathratu nisyaani. Kathratu nisyaan af carabi ahaan ku hadlaa laga yaabaa inay qaar fahmaynin. Kathratu nisyaani waa hilmaam zaa'id ah waaye. Maxaa hilmaamaysaa? Qofka wuxuu gacanta ku hayay inuu hilmaamo, waxa uu haayay inuu hilmaamo, waxa uu qabanayay inuu hilmaamo. Sax ma jirtaa arrinkaas? Way jirtaa. Maxaa u daliila? Rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, markii ninkii yahuudka ahaa oo rasuulkeena sal slam uu sixray, muxuu rasuulkeena noqday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Waxa uu noqday asigoo salaad tugtay uu leeyahay ma tukanin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Weeyaan qofkaas khayrulbashar ayaa salaad inuu tugtay wuxuu ku leeyahay salaad ma tukanin, amaba inuu raashin cunuu leeyahay raashin ma cunin, amaba raashin inuusan cunin ayuu wuxuu leeyahay raashinaan cunay, asoona raashinka cunin. Kaana Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam xayaatadiisaas waa hilmaam. Sidaasoo kale oo la socdo daal, waxna aadan soo samaynin, waa hilmaam balaas daal. Daal, qofka waa daalan yahay. Balaas waxaa lagu daraa khilatu nawmi wa kathratu nawmi. Culamada dhahaan khilatu nawmi, hurdo yar oo aan faa'iido lahayn, wa kathratu nawmi, hurdo dheer oo aan natiijo aan lahayn. Waa camalka koowaad. Qaarkood walaaley waxaa laga yaabaa inay warkeyga si fiican u fahmin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay aayar u dhegeystaan si ay u fahmaan. Khilatu nawmi wa kathratu nawm, hurdo yar iyo hurdo badan aan faa'iido intaba aan qofka u lahayn. Maxaa kale? Iyo cajis bigayri xisaabin, bigayri sababin, qof aan wax qaadin, waxna samaynin, gurigu joogo, caajis haya, ka waran? Yaa waa maaragtay, waa min calaamaad ka mid ah. Sidaasoo kale waxaa lagu arkaa qofka alam cinda jasad kulluhum, alam, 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 xanuun jirkaa xanuunaayo, madaxa xanuunaayo, lafaha xanuunaayo, lugaha xanuunaayo, calooshaa balbalayso, korkaa balbalaayo. Markaas alam waa jirkoo dhan alam ku saaran yahay, iyo markaasi falaaro xabadka ay ka saaran yihiin oo guurguuraya. Halkaasaa laga qabanaa, halkaasaa laga qabanaa, halkaasaa laga qabanaa, halkaasaa laga qabanaa. Lugaha waxbaa loogu taagaa, lugaha dhan markuu hurdadu ka soo kaco qofka lugaha ka taagan, iniyay jab way ugu dheer tahay. Cusbitaal kastoo hadduu tagana waxaa la leeyahay negative, wax aa kaa aragno waag wayn. Haddii scan-aa la saaray, day scan-aa la saaray, waa la baaray, waxbaa laga waayay. Beerkaaga waa fiicanya, keliyada waa fiicanyan. Hadda zamankan daba dhakhaatiirta waxay keeneen qofka in xoogaa cudur u yeelaan oo dhahaan adiga gaasaa ku haayo, gaas aa ku haayo. Marka kaniiniga gaasku laqay, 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 wax natiijo ma lahan. Gaas aan dhammaanin weligaa maaragta alam. Markaasaa laleeyahay xanuunkan waxaa keenaya gaaska bes, sababtoo gaaska wuu laqaa, wuu laqaa, wuu laqaa. Dhakhtar goormoo dhammaana? Maya, ilaa ka dhimatid waa wadee laleeyahay, waa iska wadee leh, gaaska ma baxay. Marka gaas noocaasa ma jiro, absolute. Yaa laguu sheegin jirka ku kulaanayo adoo dhan sisin aad tahay, gaasaa ku cidda ku dhabeelna kuu sheegay, ha ku daalin, absolutely.
Marka sidaasoo kale walaal, haddaa camalkaas isku aragta ama arrintaas isku aragto, commentiga adigaa iska leh, haa mise maya, taa meelaa ku qorataa umalaynaa. Midda saddexaad oo u dambayso, hadduu Ilaahay kala noqdo, oo midda ah midda ugu muhiimsan, qofka inuu loosgareeyo ama lumiyo midabkiisa. Midab ahaan qof nuuraayo, ifaayo, maasha Allah ahaa, midabkiisa adegaayo. Waxaa kale shaqadii iyo markaasi hoolihii inuu markaasi iska dhaafo. Maxaa kale? Inuu ummadii ka cabsado. Maxaa kale? Kalsoonidii inay dhunto. Maxaa kale? Riyo. Maxaa kale? Welwel. Maxaa kale? Asiga oo dhan oo sido ah. Waa weydiinaya qofka walaalka, waxaa leeyahay, ilaa imisaa tahay sidaas? Markaasu wuxuu ku leeyahay, shiiqo, waxaan ahay ilaa muddo 2 bilood. 2 bilood ka hor see ahayd? Wallaahi 2 bilood ka hor okay ahaa. Walaalkeygiiyo, su-aal adiku weydiinaa, baaraka Allaahu fiik, jaanisaa kugu haystaa, iga jawaab, kheyr Allah ku siiye. Ilaaha kugu dhaarshay, maskaxdaada dib u celi. Goormee ahayd xanuunkaana isku aragto? Habeen maa lagu qabtay? Maalin maa lagu qabtay? Si xaaladaada ahayd? Commentiga usoo qor, baaraka Allahu fiik. Hadday habeen ahayd, hadday maalin ahayd, hadday subax ahayd, hadday barqa ahayd, hal mar wax dahsho camal in lagu saaray, lagaa naxsaday, kabacdi xanuunka sida markaasi inuu istartara, maarata inuu mid ka baxo, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale aa isku aragtay ma ahayd? Hadday jawaabtaadu haa tahay, yaa akhi, yaa ukhtaah, walaashaydii iyo walaalkaygiyo, wallaahi bilaahi ha shakinin, ha shakinin, waxbaa jiro, waxbaa jiro. Hebel waa la taagay, ma maqashay? Midda kale kugu dara, hadday sixirka noocaana ay ka imaadeen cinda insaan, dad kale hadday ka imaadeen oo arrintan ay kula wadaageen dadyowga qaarkood, markii aad aragto inaad baqato, haddii aad leedahay inaad ka cabsato, hadday laag teleefonka kuu soo diraan inaad ka cabsato, cabsi hadda qof kale walaala aad shalay saaxiibo aheedoona maanta ka cabsanaysid, ka waran? Yaa macnihi ma kuu booteeyey? Ma ka cabsanaysaa. Marka calaamadaas waxaa lagu yaqaanaa markuu ka imaado qof adig markaasi nolosha waxa weeyaan rabay inuu dhinac kaa tuuro, dhanka kalena walaalnimo kuu matalaya, markaasaa lagu yaqaanaa inaad qof ka cabsatid. Waa hadday noqoto. Haddii kale maxaa tahay? Isbaar adi baawurley ma ahayd? Maarata dukaanley ma, dukaan maa joogi jirtay? Adi xirfadaada maxay? Macalin maa ahayd? Maxaa ahayd? Maxaa ahayd? In waxaa ahayd haddii lagaa xaggaas ee ka imaato, waxaa inaad nacdid, aad ka cabsatid. Tusaale, injineera ahayd, shaqadaadii aad shaqaysanaysay oo aad soo baratay, ummadda ugu faa'iideynaysay, inaad shaqadaa ka cabsatid ka war. Inaad mahradaada ka cabsatid ka war. Dhan qof dhan meherad lahaa meheradiisa ka cabsanayo, banaanka uguma bixi karo, meheradiisu ka cabsanaya, meheradaa lagu taagay. Waa fahmi kartaa umalayna, waa la taagay. Waa haddii arrintaasi aysan jirin, in raashinka qaarkood aa nacday, raashinka qaarkood aa nacday, in afarta derbi un adiga aa ka dhex taagan tahay, derbigaanaa fiirisaa subaxii, galabkii derbigaanaa fiirisaa, habeenkana derbigaanaa fiirisaa, waqtiga waa dhammaaday, maalinaa kaa dhammaatay. Subax markuu waagu kuu baryay, derbigaanaa fiirisaa, derbigan kalaa fiirisaa, derbigan kalaa fiirisaa. Wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartee, haddii aniga maarata waxyaabaan arkayaa jiraane, dad saddexdaas afartaas derbi un say subax walba sidaa iyo sidaa ugu eegayeen, xaaladoodii ay nolosha ay ka dhaceen baa nala soo xiriireen. Ilaahayna subxaana wa tacaala sabab noogu dhigay. Inta aan sheegay oo dhan way ku sifeysanaayeen day, midna kama macnihi kama bedelo. Hadday noqoto cabsi, hadday noqoto xanuun, hadday noqoto welwel, adiga waxa aad soo sheegayo o dhan aad lehaysay oo dhan, haa maya aad soo qorayso o dhan ay ku sifeysanaayeen. Laakiin binicmati Illaahi wa fadlihi, Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuma soo celiye markii aan siinay qaabka iyo daawooyinka loogu talagalay inuu qofka adeegsado aan u qoray, Ilaahay tabaaraka wa tacala imisoo kaga guuleeyey, imise oo walaalo ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey, Ilaahayna xanuunkii kaga tirtiray. Laa yucud walaa yuxsaa. Marka anigu ugu gol leh dadyow maanta zamankan jiraan dhahayaan anagaa dadka maaragtay samaynayno, hadhow toole wax natiijo aan lahayn, anoo taasi diidan ayaan leeyahay shacabkayga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Inta Ilaahay cilmi i barayna waan tarayaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala sabab iga dhigaayo oo Ilaahay caafimaad la doonane waan ku dadaalayaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyo. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalkaygu, marka haddaad u baahan tahay arrimahaasi in aad markaasi ka bogsooto, ay jawaabtaada horena ha ahayd baabulcilmi waa meeshaad ku caafimaadi lahayd hadduu Ilahay karaanoodo, waa meesha noloshaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku bedeli lahaa biidni Illaahi albaari. Niyadda khayr u sheeg, halkaasaa laga caafimaadaa. Qur-aanaa kuu haynaa, adkaaraa kuu haynaa, waxaa kuu haynaa daawooyin tayasanaa kuu haynaa, ilaa aad daacato daaco caafimaad hadduu Ilaahay idmaayo tabaaraka wa tacaala. Mana kaa quusan doono ilaa lugahaaga aad ka istaagtid oo aad noqoto hebelkii aan hore u garanaynay iyo heblaayadii aan hore u garanaynay. Kaama quusanayno, Ilaahayna waan u tala saaranaynaa, waana ku caafimaadi doontaa dadaalada aan samaynayno, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalihii hore Ilaahay ugu caafimaadsiiyey. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ciddii lambarka doonaysa, lambarka profilkuu saaran yahay, nala soo xiriira. Baaraka Allahu fiikum. Intaa muuqaalkan ka xiga waa khaldaa malena. Intaa muuqaalkan muuqaalka xigo ka gaari doona, waxaan iga tegey ammaano Allah, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.